Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayey warshad soo saari doonta caanaha lagu magacaabo Liis, taasoo ay magaalada Hargeysa markii ugu horreysay ay ka hirgelisay shirkadaha ku midoobay marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano GSK Group, oo ay ka mid tahay shirkadda sharaabka SBI. Ayaa sidoo kale waxaa munaasabadaasi daafurka ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Somaliland, guurtida iyo wakiilada, qaar ka mid a ganacsatada dalka iyo marti sharaf kale aada u badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda SBI, Mustafe Cismaan Geelle, oo isagu faahfaahin ka bixiyey warshadan caanaha ay ka hirgeliyeen magaalada Hargeysa.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid daahfurka caanaha Lis. Waxaan u malaynayaa biyaha marka laga tago, caanuhu waa waxaa shayga ugu muhiimsan ee bini aadamku cabo. Biyuhu baan u malaynayaa inay ka horeeyaan. Caanahan Lis waa caano, sidaa Maxamed Naasir inooga warramay, waa caano aada iyo aada tiyadooda u sarreyso, oo aniga annagana aaminsanahay inay in badan ka tayo fiican yihiin 25-kaa sannadood caanihii dalka la keenayay, dabadda lagaga keenayay. Mashruucan Lis Dairies wuxuu ahaa mashruuc muddo badan qaatay. Waxaan u malaynayaa 3 sannadood in ku dhow ayay dhismaheeda iyo shaqadeedu socday. Mana sahlana, oo waxyaabaha ugu adag ee la warshadayn karo waxaa ka mid ah caanaha. Caanuhu waxay u baahan yihiin takhasus gaara, takhasus casriya ayay u baahan yihiin. Ugu dambeyn, aan rabay inaan si gaara ugu mahadnaqo tiimkayaga ama kooxdayada farsamo ee uu hogaaminayay Mangesh Sawant, oo muddadaa 3da sanadooda hawl aada iyo aada u ballaaran oo cajaayib ah halkaa ka qabtay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Maxamed Shukri, qaar ka mid a ganacsatada dalka iyo ergey gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka wasaaradda ganacsiga Cumar Shucayb, oo dhammaantoodba sheegay inay tahay guul Somaliland u soo hayay in markii ugu horreysay laga hirgeliyo warshad iyadu soo saareysa caanaha.
Ganacsiga reer Cismaan Geelle waa ganacsi caanka ah gobolka Geeska Africa, si gaar ahaaneedna Somaliland. Waa ganacsi la kowsaday ama ka horreeyaba xorriyaddii Somaliland ee 60-kii intaaba soo jiray. Waa ganacsiyada yaryar ay ka suurto gashay isu dhiibka, inay wiilkiiyo waalidku isu gudbiyaan hawshii waalidku ayna wiilku la wareego sina horumariyo.
Waxaa ka dhacay horta abaaro aad u fara badan. Caanihii iyo xoolihii iyo wixii nafaqada laga heli jiray waa la waayay oo way dabar go-een. Secondly, iminka ayaynu helaynaa waxtay wax halkii noo gala hilibkii iyo caanihii aynu miyiga ka heli jirnay, waayo caanahani nafaqeeyay. Anigoon cidna weydiinin ayaa wallaahi dadkan dhacaa ciyaalkaygina waa siiyey.
Waxaan u aaminsanahay inay tahay shirkad runtii qiimo weyn waddankan ku leh. Waxaan rajaynayaa, saa la sheegay, inaynu u samayn doono shirkad kasta oo kofargaraysa baahida waddanku u baahan yahay, inaynu protection u sameyno oo waxyaalaha kale dibadda kaga imanaya aan dhoofino, aan ka joojino.
Caanuhu waa shayga ugu qaalisan uguna qiimo badan hadday tahay nafaqaynta jidhkeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ibta hooyadii ilmaha ugumuu soo shubeen casiir, caanuu igu soo riday, dambar buu igu soo riday. Labada naas ee hooyada shayga ugu horeeya ee afka laynoo wada geliyey keena nasiibka u leh waxay ahaayeen caanaha hooyadeen. Cadka iyo caanaha lagu soo korin jiray iyo hadhuurka lagu soo korin jiray inay ka dhaadheeraayeen, ka ilka wanaagsanaayeen, ka lafa adkaayeen kuwa maanta bariiska baastada lagu soo koriyo. Markaa waan u mahadnaqaya sharikadda soo saartay caanahan dalka ee Lis. Inay haddeer waan eegaya waxa ku jira ay ka samaysan yihiin, aad baan ugu farxay hooyo. Dadka dhama ee macdantaa ku jirta, ee calciumtaa ku jira, proteinskaa ku jira, jidhkeedu ka helayo Caafimaadka ay ka helayaan abaalkeeda iyo ajarkeeda waad leedahay, meel bay kuu taallaa.
Geesta kale, isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse.
Coca-Cola guud ahaanteedba si qiimo leh oo baaxad leh bay waddanka wax badan ugu soo kordhisay. Waxay ku tusaysaa taas maalinba heer baynu taagnayn, maanta waxaynu ka fikiraynaa warshado waaweyn. Wax kastoo aynu isticmaalnaa uu yahay wax warshad ka soo baxa. Waxaan soo jeedinaynaa ama dhiiri gelinaynaa cid kasta oo waddankeenna wax ku soo saaraysa, hadday yihiin kuwa waaweyn SBI oo kale, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar intaba. Noqonaa dad muwaadiniin dhab ah. Markaad Waddani dhaba tahay, waxaa waddankaa ka soo baxay ee Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland meelo kamida lagu sameynayo iyo waxa cid kale soo samaysatay aynaan qualitigiisa iyo tayadiisa aqoonin, haddaynu isku doorsanno ama aynu ka joogsan weyno, wadaniyadeena wax ka siin. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland guud ahaan, wixii ay dibadda ka keeni jireen haddii gudaha waddanka laga sameynayo, sida caanahan maanta Lis ee la daha furayo oo aynu aada u isticmaalno, carruurta, dadka waaweyn, dadka dhexe, intuba caanaha waa isticmaala.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.